Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Seto Academy. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe dheh. Haddii aa hore noola joogtayna, videogan like saar. Maanta maxaa iniin wadnaa? Maanta waxaan wadnaa shan xaraf ama shan shay oo aad maalin walba isticmaashaan, laakiin la soo gaabiyey ayaa waxaa iniin wadnaa full meaningkooda. Tusaale ahaan, haddaan tusaale in kugu soo qaato ereyga PDF. PDF waa saddex xaraf, soo maa? B iyo D iyo F. Annagu waan isticmaalnaa, computerka waa ku isticmaalnaa, laakiin maxaa laga soo gaabshay? Maxaa loola jeedaa? Marka kusoo dhawaada videogeen. Kow, ereyga koowaad oo aan ka hadlayna waxaa la yidhaahdaa JPEG. JPEG waxaa laga soo gaabshay Joint Photographer Expert Group, oo macno ahaan ah groupka ku takhasusay photographka. Waa format ay sameeyeen, macnaha group ku takhasusay photographka ayaa sameeyey formatkan, waxayna ugu talagaleen in ay ku yareeyaan sizeka sawirka. Macnaha sawiraa iska qaaday, sawirkan JPEG igu save garay ayaa dhehaysaa. Macnaha sawirka JPEG wuu compress ayuu ku sameeyaa, macnaha wuu yareeyaa, sizekiisa uu yareeyaa. Sizeka wixii la yareeyan waxbaa ka luma, soo maaha? Marka sawirkaada originalka ah haddaad JPEG u save garaysid, sidiisii ma kusoo baxayo, ama colorka ama waxyaabo kale ayaa saameyn ku yeelanaya. Kow waa kaas. Kan labaad waxaa la dhahaa PNG. PNG sidoo kale, sawirkan PNG igu save garay aad aragteen. Sawirada labaa loo save gareeyaa, inta badan saddexa loo save gareeyaa. Labada ugu caansan laakiin waa JPEG iyo PNG. Laakiin waxaa jira mid GIF la dhaho. Kaas GIFka maanta ma ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa JPEG oo aan kasoo hadalnay iyo PNG. PNG ayagana waxaa laga soo gaabshay Portable Network Graphic aa laga soo gaabshay. Waa ayaguna waa group sameeyey ayaguna sawirka qaab loo save gareeyo ama format sawirka loo save gareeyo. Groupkaas waxay ugu talagaleen sawirka inuusan colorkiisa waxba iska bedelin, macnaha compress in lagu sameeyo, laakiin colorka inuusan saameyn uusan ku yeelan. Marka way kala fiican yihiin haddaad ku save garaysid JPEG iyo haddaad ku save garaysid PNG. Tusaale ahaan, haddaad JPEG ku save garaysid, saan hore usoo sheegnaba, compress ayuu sameynayaa, colorka iyo sizekaba wuu yareynayaa. Laakiin haddaad PNG ku save garaysid, sizeka wuu yareynayaa, laakiin colorka saameyn maku yeelan karayo. Midda kale, PNG wuxuu faa'iido u leeyahay sawirka asigoo transparency ah. Transparency waxaa laga wadaa haddii aad sawirkaada macnaha background dambe aan lahayn, background dambe ma lahan, hadhoweyto haddaad soo qaadatid meel kale, background la-aan ayaa dhigan kartaa, sawirkii oo qaliya ayuu save garaynaya. Okay, xarafka saddexaad ama midka saddexaad oo aan ka hadlayno waxaa waaye PDF. PDF waxaa laga soo gaabshay Portable Document Format. Portable Document Format waxaa laga wadaa documenti ama qoraal aad qoratay ayaa waxaa u save garaysay PDF. Macnaheedu waxaa waaye inaad ku isticmaali kartid ama aad u diri kartid ama aad la wadaagi kartid qof kasta oo isticmaalaya document, any document. Macnaha waxaa la wadaagi kartaa qof, different computers ayaa u diri kartaa, waxaa u isticmaali kartaa hard copy usoo daawacan kartaa. Marka wuu ka fiican yahay documentiga caadiga ama Wordka oo kale wuu ka fiican yahay, ama PowerPoint wuu ka fiican yahay. Marka waxaa laga soo gaabshay Portable Document Format. Xarafka afaraad oo aan ka hadlayno waxaa la yidhahdaa SMS. SMS aan kuu soo diray, SMS ii soo dir ayaa aragtay, soo maaha? Maxaa laga soo gaabshay? Waxaa laga soo gaabshay Short Message Service. Short Message Service waxaa laga wadaa message fudud ama service fudud, message fudud waay. Macnaha qofaa fariin u dirtay, qofkii wixii u sheegi rabto dhan uu ka kaaftoomo, fariintaas bisa u sheegto. Message waxaa waaye wax badan. Message waxaa laga wadaa fariin oo dhan. Horta message la dhahaa, ama cod ku gudbi ama qoraal ku gudbi.
Waxaa loo yaqaanaa message, laakiin haddii aad ku gudbisid qoraal waxaa loo yaqaanaa SMS, short message service. Kan ugu dambeeya ee shanaad waxaa loo yaqa waxaan aan maanta ka hadlayno waxaa weeye IP. Waxaa aragtay IP address computerkaada maxaa waaye, IP addresska meesha waddankaas maxaa waaye, IP address meesha maxaa waaye. Marka inaad isweydiisaa la rabaa. Waxaan la soo gaabshay cilmi waay. Haddii aad garanaysid macnaha waxaas waxaa laga soo gaabshay, shaygaas weligiis ma kaalumaayo. Marka waxaa laga soo gaabshay IP, Internet Protocol. Macnaha internetku wuxuu kala leeyahay, macnaha wuxuu IP-ga u sameeyey ama internetka loo ama IP loo sameeyey in internetka uu kala aqoonsado qof kasta meesha uu joogo, in la aqoonsado qofka jooga macnaha Maraykanka, qofka jooga Ingiriiska, qofka jooga Soomaaliya, in la kala aqoonsado. Tusaale ahaan, combyuutarkaada iyo combyuutarkayga isku IP address ma ahan. Macnaha baalka aa isticmaashay, internetka u isticmaashid oo aad internetka kuu xiran adiga iyo internetka aniga ii xiran isku IP address ma, way kala duwan yihiin. Waxaa marka IP address labaa loo qeybshaa: mid oo world wide ah ama adduunka dhan macnaha wadaago oo aad adiga waxba ka bedeli karin, iyo mid deviceska ay isticmaalaan, computerkaada, teleefonkaaga adiga. Aniga computerkayga, teleefonkayga waa kala IP address duwan yihiin, laakiin Soomaaliya iyo Maraykanka IP address oo go-an oo world IP address ayay wada isticmaalaan. Marka waxaa maanta rabaa inaan intaan kusoo gebangabeeyo. Waxaan u malaynayaa inay wax badan oo aad u haysatay, macnaha wax complex ama wax adag, inay kuu fududaadeen. Aad iyo aada u mahadsan tahay daawashada videoga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.